Baahida ugu weyne aynu qabno, dunidana imika ay dareentay, waxaa ku weyn baahida dhaqaalaha iyo khasaaraha dhaqaalaha ee uu keenayo dunidii ku keenay. Iyaga khasaaro badan badan oo dhaqaaluhu ku keenaya dalalkan Khaliijka. Marka imika waxaabay isku dayayaan qoladii Khaliijku oo Sacuudigu ugu horeeyo in dagaalka la joojiyo. Eeraan iyadu waxay leedahay, anagu Maraykan la hadli mayno iyo Israa'iil toona, joojina mayno dagaalka. Laakiin waxaa la sameeyey si dadban ayay Sacuudigii ay ula xidhiidheen dowladda sida Faransiiska oo kale iyo Turkiga iyo Masar oo kale iyobay la xidhiidheen si dadban. Xataa waxaa laleeyahay ilaa qolada way CIA da Maraykanka lafteeda ayaa isku dayday inay la xidhiidho CIA, qolada mukhaabaraadka ama sirdoonka Iran, oo Geneve inay ku kulmaan, oo laguba kulmayba, oo ayagu yidhaaheen inagu la hadli mayno dowladda Maraykan, Trump iyo la hadli mayno iyo xukuumaddiisa, laakiin dee idinku maxaa haysaana doonaysan? Way sarkeen baa la yidhi ilaa imika. Marka oo dee sideeba dagaalkii waa la arkaa inuu yahay dagaal aan joogsanaynin oo sida dhibaatadu leeyahay, dhaqaali dunidu u leeyahay. Maraykan maalintii walba $1 bilyan ayuu Maraykanka dagaalkaasi ku joogaa. Marka wax walba shidaalkii ku kacaya. Maraykan Iiraanna sidaas leeg wey. Dunidii kalena dareenka wuu jiraa in waynaga ka hadlayno, dee dulba waynu dareeno. Xataa dharkii ciidee ka iman jiray dalalka ama Imaaraadka ha ka yimaadeen ama dalalkaa kale ka shisheeya, maraakiibtii oo dhan meesha ay soo marayso kor baa loo qaadayaa, maaragtay caymiskii maraakiibta, oo dhib baa ka imanaysa socdaalkii. Socdaalku dii dhib ka timaadana dee wixii waa la waayayaa ama way yaraanayaan, oo dad xataa dad badani alaabooyin caadi oo ay dirteen oo ay doonayeen dee maaragtay in hadday tahay inay ka ganacsadaan iyo hadday tahay inay dantooda u adeegsadaanba, wuu xanibay. Sidaasaad u arkaysaa in xataa dhibta ugu yar qof ahaan ay kusoo gaari karta adiga. Ta ugu horeysa horta la dareemo waa burburka Maraykan saldhigyadiisii oo dhan Bariga Dhexe la burburiyey, oo dee waxyaalaha fajaca ugu weyn ku keenay Maraykan iyo adduunka o dhan filaanka. Xataa gurmad buu ka dalbaday maaragtay Ingiriiska oo kale iyo Faransiiska, way diideen inay dagaalka toos u galaan. Ta kale, Iran qudheeda oo dee si xooga loo garaacayo, diyaarada garaacayaan marka horeba, leano arrinta sida loo galay baan dee sharci ahayn dagaalkan. Dee waxaa wadahadal baaba wada socdayba. Marka waa in UN-ka maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga soo qaataa dee haddii dagaalka la doonaya in la galo, sidii kii berigii 91-kii kii Saddam Xuseen lala galay oo kale, sharci buu ahaa. Laakiin kan waa Maraykan gudihiisa waa qeyr sharci, dunida kalena waa ku sharci maaha. Markaa sidaasaad ay yidhaaheen dal mar haddaanu sharci ahayn anagu geli mayno. Haddana isla markaa qolo walba iminka Maraykanka dhibta ugu weyn haysataa waxa weeyaan dee hubku samayntiisu uu dhib badan yahay, moogtay. Hubkuna maaha dee had iyo jeer inuu noqonayo in aad haysato uun oo aanu kaa go-aynin. Waa waxaan taakulaynta la taakulayntoodii aad bay iminka u liidatahay, oo dulba waxay ka dalbanayaan Kuuriyada maaragtay Koonfureed ayay leeyihiin noo soo gurmada, oo Patriotskii waxaan lagu lagaga iskaga difaacayaan madaaficda keena, sawaariikhda aynu iskaga difaacnay. Kolkaa burburka uu keenay dadka uu ku keenay Eeraan oo kale, 100 iyo dhowr iyo lixdan caruura oo weliba hablaa oo 5 ilaa 12, ta ugu yarna 5 ilaa 12 ayaa gantaalahoodu ku dhaceen, oo magaalo Manib layidhahaa ayay dadkaasi ku dhinteen. Intaana dad kuway dhimanayaan oo ilaa 1000 iyo dheeraad dad ayaa. Markaa burburka la burburinayo iminka waxay bilaabeen Maraykankii markii ay u taag waayeen inay maaragtay nidaamkii bedelaan, oo nidaamkii markiiba noqday nidaam is haysta, markay u taag waayeen inay ka adkaadaan oo dee xoog ahaana ka adkaan kari waayeen iminka, markaa waxay dhahaan sida keliya haddaba iminka idinku cadaadin kartaan waxa weeyaan markaasoo kale inay wax allo wixii nolosha ku xidhnayd, sida maaragtay biyaha oo kale, iyo markii hore biyaha iyo xataa shidaalka iyo In la garaaco labadooda way ka maagayeen, laakiin imaka markii ay noqotay dee nimankii inaan loo taagelaynin, si ay dadka ugu kiciyaan waxay bilaabeen inay meeshii biyaha lagu macaaneynayo kale oo kala garaacaan, inay dhulka dee wax ka soo baxayaane maaragtay, sida shidaalka oo kale iyo dhulkii dee khayraad kusoo ama dhulkan sida dee wadooyinka iyo dhulkan isgaadhsiintii waxa ku xidhan yihiin iyo isgaadhsiintii iyo inay burburiyaan. Qoladana saasi leeg bay markaa dee bilaabaysaa oo dee waa inay iyadu Khaliijkay dee iyo Maraykanku meel uu ku leeyahay ayay iyaguna markiiba bilaabayaan. Taasina dee waxay dhaqaalihii xumaaday ayay hoosu sii dhigaysaa oo sii albushaysa. Marka waxaan kalifay si ayadoo kale imika inay nimankan la xidhiidho ama Sacuudigu ay isku dayaan inay la xidhiidhaan Masar iyo Faransiiska iyo Turkiga oo inay yidhahaan waanu idin dhexdhexaadinayna. Si ay noqotoba haddaba inteebuu socon karaa dagaalku? In badan inuu socdo cidna dooni mayso, waayo cidna dani uguma jirto, dunidoo dhanna dooni. Haddii kale dee dunida imika wuxuu noqonaya hadduu sidan u socdo dagaal dee xoog u fida, oo iminka Shiinahoo kale iyo Ruushka iyo Eeraan bay dee taageerayaan oo si dadban ba ay u taageerayaan ilaa Kuuriyada Waqooyi oo kale, iyo Maraykankana waa tan oo reer galbeedkiibuu ayuu iyo qolada NATO ayuu u habar wacanayaa oo uu leeyahay dagaalka soo gurmada. Markaa cid waxay leeyahay dhaqaalihii adduunkana waa tan oo dee sidan bay dhib ugu keentay. Iminka shidaalkii kor buu u kacay durba, waxaa laga yaabaa iminka dee in barmiilkii foosadii inay dhowr iyo 60 bay ahaan jirtay, iminka inay 100 gaadho ama 100ba gaadhay. Maraykan gudihiisa oo kale kor baabuu u kacay. Marka dee dunida oo dhanna wuu u kacaya. Haddii aan dagaalkan markaa la joojin oo aanu dhaqso u joogsanin, waa dhibtaa dhaqaale ee adduunka oo dhan uu ku leeyahay iyo inuu fido, labadiiba waa dee uu leeyahay. Marka horta imika waxaa la iska ilaalinayaa barorta iyo fidin ee dagaalku halkana ku koobnaado. Weliba dowladahan imika Khaliijka aada iyo aad waaye dowlad waxaa muuqatay dowladahan Khaliijka Maraykan bay saldhigyadan u lahaayeen, oo Maraykan xataa laftiisii ilaalintu ilaalinaya iyaga laftoodii saluug badan baa imika kaga jira, oo siday dee Israa'iil oo ay muddo badan wada isku dhex jireen siday isugu dhex jiraan Khaliijka saldhigyadu kuleeyahay mooyaane uguma dhex jiro. Markaa saldhigyadii markay burbureen, gurmadkii ka filayeen iyo wixii laga doonayay kama hayaan. Kolkaa iyaga laftoodii imika waxay leeyihiin dee dagaalka dani inooguma jirto iyo Maraykan dee saldhigyadu halkan kula waxba kuma qabna, aynu iska joojino. Eeraanna dee weerar kuma qaadi karaan oo dee iyo hadday kusocdaa wixii oo dhan baa isla si qarxayo meeshoo dhan, marka dhib bay keenaysaa. Marka waxaa laga yaabaa imika adigu inay ku qiyaasaan dee imika 10, adigu ilaa 4 week ilaa 7 week, dee waa dagaalo sida u joogsanaya dagaalku. Haddii aanad kasii fekerin siduu u dhammaanayo, dhibteeday leedahay oo dagaal wuu bilaabi karaa, laakiin waa in laga fekeraa sideeba u dhammaanaya waaye dagaalkii haddaba. Oo had iyo jeer dagaaladu dee heshiis iyo diblomaasiyadunbay ku dhammaadaan. Marka tan laakiin kamay aada ugamay fekerin Maraykanku, waxay sidaayeen iyo Israa'iil si dhaqso u dhammaanaya. Walaa imika waxaa laleeyahay war waxaynu yeelaynaa intana khasaaraha inoogu filaatay, dagaalku yuu dhaafin intan imika uu ku jiro oo meel kale gaadhin. Ta kale joogsadu joogsanayo in deg deg loogu gurmado, oo dee Eeraan waxay leedahay iyadu anagu Maraykan la hadli mayno, waa nala soo weerar, nafteydii baananu difaacaynaa. Marka haddii ay dee iyagu ay dagaalka colaada joojinayaan, dee iyagay jirtaa, laakiin iyagu nimankani waa niman ku talagalay inaanay ilaa dagaalka colaadaa laga daayo, ila iyagu in la burburiyaabaa la doonaye. Waxa guul u ah in nidaamkoodii la burburin kari waaye. Intaasaa iyaga guul mar walba u ah oo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii taagan tahay. Marka mar hadday taa ay taas iyagu ku taamayaan, qoladana iminka Bariga Dhexe dhibtu gaadhay waxay leeyihin Eeraan waxba kama qabno dowlad ahaanteedu inay jirtee, bal haatan iminka mar haddii Maraykankii dee dhibtan galay aynu inagu isu soo dhaweyno. Maraykanna de waynu ogno nin Trump la yidhaaho oo aada u fudud ayaa ka taliya. Ninkan Netanyahu isaga qudhiisuna dee waa nin colaada iyo dagaalka muddo badan ku jiray. Marka labadoodii markaad isku qaado ilaa imika Lama hayo dariiq ay ku furayaan. Iyagu way sadkaynayaan, wuxun bay leeyihiin ha isdhiibeen. Dee ismana dhiibayaan, waa waxa iyagu jiritaankoodii ayay iyagu ku dagaalamayaan in dowladoodii iyo dalkoodu jiraan. Kolkaa marka aynu soo gebagabayno dagaalkii, saameynta uu yeeshay, saameyn burbur iyo dil iyo dib u leeyo aynu soo marray inagu reer Somaliland haddaynu nahay aynu garanayno ayuu yeeshay. Mid dhaqaalu yeeshay oo aynu garanayno, dhaqaale iyo dib iyo wuxuu leeyahay iyo baahi ayuu yeeshay. Wuxuu keenay mid adduunkii dee ganacsigiisii oo dee dhibtiisii dee wuxuu keenay in dee laga cabsanayo dagaalku inuu fido, oo laba dagaal baa dunidu soo marto, kii koowaad iyo kii labaad, inuu dagaal saddexaad inagu keeno oo dagaal saddexaad keeno. Laakiin ta iminka laga aada iyo aada loo dadaalaya inay joogsato waxa weeyaan, balota dagaal saddexaad haba joogsadee, dhaqaalahan iyo uu caalamkii ku keenay iyo noloshii, way biyihii la cabayey, biyihiiba ayaa bani aadamku cabayey, wuxuu cunayay baa iminka ayaa khatar ku jira. Innaguna tay tahay haddaynu Somaliland nahay, dee aynu doonayno weliba dowladdeenu inaynu dee fariin halkan uga diraynu dhahno waa in aada iyo aada maaragtay looga digtoonaadaayo dee wixii aynu maaragtay cunaynay iyo wixii aynu cabaynay biyaha iyo wixii ganacsi kale dadku u baahnaa, sidii aynu ula jaan qaadi lahayn dhibaatadan ka imanaysa. Waxaa laga yaabaa in dee arrimuhu keeno waxaa ka mida dee sicirkoo had iyo jeer dhan korta, waa daruuri. Shidaalkaa laga yaabaa dee inuu koro. Hadduu shidaalku, wixii kaloo dhamina waa kordhaya. Cunadii wixii lagu qaadayey, wixii la keenayay dhanba markay dee yaraato ayaa kor u kacaysa. Waxaynu cunayna oo dhamina dee dabadii bay ka imanayaan, shidaalkii dabadii buu ka imanaya. Marka waxaynu leenahay arrintan Ilaahay haynaga qaboojiyey. Inagu dhibta imika ay noo leedahay ee ugu weyni waxa weeyaan waa inaynu ka tabaabushaysanno sidii bani aadamkaa kaleba dhaqaalaha dhibta uu ugu leeyahay in aynu aada uga tabaabushaysanno colaadiisu. Mar haddaynaan saldhig iyo wax kulahayn, imika haddaynu halkan dee saldhig kulahaan, Berbera saldhig Maraykan iyo kulahaan lahayn, waa laga yaabaa inuu iyadaba gantaalaha kusoo tuuro, waayo meeluu haba yaraatee joojiyey misto. Waana qudheeda ay tahay in dee aada looga fiirsado saldhigyada maaragtay la bixinayo. Dee aynu dadkeenu aada iyo aad bay ugu soo taagaan in dee aynu aqoonsi weydaarsano, maaragtay saldhigya inaynu yeelano, laakiin de waydun arkaysaan maaragtay mar haddii aanad dee aad dalkaagii aanad awood fara badan lahayn, ninkan meesha aad saldhigga siisayna qudhiisu difaacaadkiisu uu kooban yahay, dhibaatadii adigun bay ay kusoo gaadhaysaa. Marka gabagabadii waxaanu leenahay dagaalka Ilaahay ay naga qaboojiyo, dunidoo dhan ha ka qaboojiyo. Dadkan dee gaale iyo muslimba dagaalku cidna uma dan aha. Maaragtay waa nabaddu gaale iyo Islaam, nabaddu waa gogol nasteexeeda buu ninkii gebiyey. Gaale iyo Islaam nabaddu waa gogol nasteexeed. Nabaddu waa salaam, waa Islaam weeye, waa salaam, waa nolosha wixii noolo oo dhanba, dad oo keliya daayo macalirtaasi dee nabadaasa ayaa u danaho, dee waan lagu gubanayn. Haddii kale wixii kale dee colaadii dee gubashiya dagaal iyo halaag unbay keenaysa. Marka Ilaahay haynaga qaboojiyo dhibta uu leeyahay. Nabadgelyada iyo amniguna qiimaha ay leeyihiin inaynu ilaashano, haddaynu reer Somaliland nahay inaynu ilaashano, weliba gudaheena oo de imika aynu waxyaalo badan oo amniga waxyeelaya aragno, taa lafteedana waa inaynu ku talagalnahay oo ku shidaal qaadanaa in amnigaasi iyo salaamku iyo nabadgelyadu tahay waxa bani aadamku ku tarmo, wax waliba ku tarmaan, nolosha lafteedii ku tarmayso inay tahay oo aynu ilaashano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.